Saddexdaa qodob baan dowladda faray. Saddexdii qodob waa fuleen. Madaxweynihii waa yimi Laascaanood.
Waa kow.
Waqooyi Barina waa yimi, si fiicanna waa loogu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Isagoo wata caalamka iyo dowladda federaalkaba.
Aad iyo aad.
Imaaraadkii heshiiskii amniga dowladda Soomaaliya waa laashay.
Waa la
Wadankana waa laga saaray.
Aad iyo aad.
Qodobka saddexaad, arrimihii difaacana waa lagu jiraa, xoojin difaaca.
Xoojinta. Aad iyo aad.
In
Waraad baa idiin salaamaynaa. Saaka waxa weeye waxaan waraysi la yeelanaynaa page-keena. Waxa weye wax kalead ku ogeydina, waraysigana waanu qaadnaaye. Waxaan waraysi la qaadanaa macalin Kaalfoto. Macalin, soo dhow.
Waa dhowe, waa dhowe hori.
Page-ka Horri ku soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowe, waa ku dhowe.
Waxa weeye macalin, waxaad tiri maalin dhaweed waraysi aad bixisay, waxaad ku sheegtay saddex qodob baad ku sheegtay. Saddex qodob baad tiri in waxa weeye dowladda Imaaraad laga saaro waddanka, laba in waxa weeye madaxda Soomaaliya ay Laascaan timaado, madaxweyne ugu horreeyo, ta saddexaad oo ah in amniga la xoojiyo Waqooyi Bari. Kawdhe, saddexdii qodob maxaa ka hirgalay, madax macalin?
Horta waa basta horreeye.
Aad iyo
Maalintii Yuhuudda ay tiri waxaan beesha Isaaq baanu ictiraafnay ayaa waraysi laga qaaday.
Aad iyo aad.
Waraysiga marka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ku siiyey
Talooyin.
Talooyin baan ku siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Talooyinkaas saddex qodob baan ku yidhi dowladda federaalka waa inay deg deg tallaabo u qaadaa baan ku yidhi.
Waan gartay. Qodob koowaad.
Qodobkood wuxuu ahaa in dowladda Imaaraadka laga saaro xeebaha waqooyiga iyo lana joojiyo heshiiskii militariga iyo amniga ee ay la gashay dowladda federaalka iyo Imaaraadka ay wada galeen.
Waa qodob koowaad.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu deg deg u yimaado magaalada Laascaanood.
Waa laba, qodobkii labaadkaasina ka saddexaad.
Inuu deg deg u yimaado magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad.
Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in difaaca gobollada waqooyi la adkeeyo si loo saqiiriyo goonigoostka, in difaaca maamul goboleedka Waqooyi Bari amni ahaan iyo ciidamo ahaan iyo dhinac walbaba dowladda federaalka ahi ay aad iyo aad u xoojiso si loo wiiqo ama hoos loogu dhigo fikirka goonigoostka, maadaama 50% dhulka hore loo odhan jiray Somaliland Protectorate 50% uu Waqooyi Bari yahay, shacab ahaan iyo dhul ahaanba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad. Waqooyi Bari yahay. Aad iyo aad.
Saddexdaa qodob baan dowladda faray. Saddexdii qodob waa fuleen.
Saddexdii qodob
Madaxweynihii waa yimi Laascaanood.
Waa kow.
Waqooyi Barina waa yimi, si fiicanna waa loogu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Isagoo wata caalamka iyo dowladda federaalkaba.
Aad iyo aad.
Imaaraadkii heshiiskii amniga dowladda Soomaaliya waa laashay.
Waa la
Wadankana waa laga saaray.
Aad iyo aad.
Qodobka saddexaad, arrimihii difaacana waa lagu jiraa, xoojin difaaca, in maamul goboleedka Waqooyi Bari arrimaha xagga militariga iyo difaaca, ama cir ha noqoto ama bad ha noqoto ama dhul ha noqotee, iyadana waa la wadaa qorshaheedii oo saldhigyadii waaweynaa waa la dhagax dhigay.
Xoojinta. Aad iyo aad. Dowladda federaalka Aad iyo aad.
Waana la wadaa insha Allah billahi kariim, dhinac kastaba waana la wadaa, qorshahaasna wuu socdaa.
Aad iyo aad. War haddaba waxa weeye waxaan u sheegaynaa reer Waqooyi Bari iyo waxa weeye iyo waxa weeye guud ahaan Soomaaliyaba, macalin Kalafoto waxa weeye waa dadka og waxa soo socda, dadka waxa weeye fikir ahaan u fikera ee waxa weeye siyaasadda filaaqeeya weeye. Waxa weeye waa nin oday oo aqoonna u leh xagga siyaasadda. Dee waana macalinkii deegaankaba Waqooyi Bari. Waxa weeye waxaa wasiiraan nin aanu soo saarin ma jiro. Macalinka waxa weeye wixii soo socda saadaalinteeda isaga ha la weydiiyo. Aad iyo aad ba idin salaamin.